Taala wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idiin sheegayaa maanta inaan kasoo qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay buuggan oo ka hadlayay "U Hiili Ubadkaaga". Dabcan hadalkaas ama buugga qoraalkiisa qoreeto waxa uu xambaarsan yahay waad fahmi kartaa haddii aa aqli leedahay. Ma aha, kama hadlaayo sida ragga iyo dumarka isu wanaagsan, ee wuxuu ka hadlayaa dumarka caruurtooda, maxaa la dhahay, markii ay u imaadaan ay ka mashquulsan yihiin. Kama hadlaayo aabbaha wanaagsan ee maqribka carruurtiisa intuu usoo hoydo ee asxaabta ay yihiin ay wada sheekaysanayaan kama hadlaayo. Ee wuxuu ka hadlayaa odayga siduu 6 saac markuu uga soo baxo oo maalinimo, habeenkii 9 saac habeenimo guriga soo galo, carruurtiisa aan ka warhaynin, akhlaaqdooda aan ka warhaynin, tarbiyadooda aan ka warhaynin. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabe, buuggan waynu muhiim caruurtaada. Mid kana adaa ka farxin kara, kana adaa ka oohin kara. Marka caruurtaada waxaa ku leeyahay asxaab ka dhigo. Muhiimadda koowaad asxaab la noqo. Marka labaad, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga isku mid ha kuu ahaadaan. Sida habeenkiina 9 sac gurigiisa soo galaya, taas ma dhihi karo responsible aa qaadi kartid. Marka waxaa ku leeyahay, walaaley, gabadha ku mashquulsan CTV, CTV ma ku ahan walaal, waalidku ma ahan, waa dad lacag ku soo jeedsaday. Adiga marka maxaa kuu diidaya ubadkaaga in aad horumar gaarsiiso, la saaxiibto, dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyadan aad barto? Marka waxaa idinka tegayaa buuggaas, waxaana idinka tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.